Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe saakay waa mid aad iyo aad u qasan run ahaantii, kadib markii Maraykanka habeenkii xalay weerar uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka waddankaasi Iiraan, gaar ahaan xaruntii ugu weyneyd ee Fardow ee Iiraan la sheegayay aad u ilaalinaysay. Haddaba waxa dhici doona waynu sugi doonaa, kama horumari doono, tafaasiilna kama bixin doono, maadaama waxa soo socda aanan ka warqabin. Laakiin Iiraan waxay wacad ku martay haddii Maraykanka dagaalkan uu si toos usoo galo, gobolkan oo dhan dabka uu isqaban doono. Waynu sugaynaa jawaabta Iiraan ka imaan doonta. Iiraan goordhoweyd waxay hadda sheegaysaa in yani halkii la duqeeyey dadkii deganaa aysan dareemin dhibaato weyn, sida markaasi iyaga leeyihiin. Madaxweyne Donald Trump waa uu hadlay, oofaarkii Netanyahu oo ayaa ka daba hadla, oo weliba yacni u muuqda nin cabsidii iyo kaadida ay ka socoto, maadaama sida uu hadlayo oo yacni laga dareemayo madaxweyne Donald Trump gadaashiisa uu ka hadlayo. Haddaba khudbaddii Donald Trump aynu fiirino. Waxa uu yidhi Trump, wuxuu yidhi: "Ciidamadeenna waxay weerar ku qaadeen," ayuu yidhi, "xarumaha Fardow, Natanz iyo sidaasoo kale Isfahaan. Ujeeddada weerarku waxay ahayd in la burburiyo," ayuu yidhi, "awoodda Iiraan ay leedahay iyo in uraniumkeeda ay kobcinaysa la burburiyo. Weeraradu waxay ahaayeen," ayuu leeyahay, "guul military oo weyn. Hadda Iiraan waa inay yacni nabadda ay qaadataa. Saddex xarumood oo nuclearka Iiraan gabi ahaanba waynu burburinay," ayuu leeyahay. "Weerarada mustaqbalka waxay noqon doonaan kuwa aad ugu weyn haddii Iiraan ay nabadda ay qaadan weydo," ayuu leeyahay. Yacni waxa uu leeyahay haddii yani Iiraan nabadda ay qaadan weydo, yani wax weerarada ayna samaynayno waa uu kasii ballaaran doonaa. Waa sida isaga hadalka uu leeyahay. "Xarumaha nuclearka Iiraan waynu burburinay," ayuu leeyahay. "Ujeeddada Maraykanka waxay ahayd in la burburiyo awoodda bacriminta uraniumka Iiraan iyo in la baabi'iyo hanjabaadda nuclearka Iiraan ee ku aadan Israa'iil." Sidaas kale wuxuu yidhi Iiraan waa inay hadda doorataa nabadda. Wasaaradda difaaca Maraykanka, Pentagonka, waxay qaban doonaan shir jaraa'id oo ku saabsan weeraradaasi wixii dhacay ay tafaasiil ka bixin doonaan. Weli waxaa jira, ayuu leeyahay, bartilmaameedyo badan. Waxaa jiri doona nabad ama inay nabad qaataan ama musiibo ku timaada Iiraan ayaa dhici doonta. Waa sida isaga hadalku uu leeyahay. Sidaas kale wuxuu yidhi bartilmaameedyadii caawa waxay ahaayeen kuwa ugu adag. Haddii nabadda la waayan oo Iiraan nabadda ay qaadan weysana, waxaan si saxa u weerari doonaa bartilmaameedyo kale. Arrinkan oo u muuqata hanjabaad weyn oo ku socotaa hogaamiyaha ugu sare waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni, maadaama yani maalinkii shalay aan la soconno in yani Maraykanku isku dayay in uu la xiriiro hogaamiyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni, laakiin telefonkii lagu damiyey Donald Trump iyo sidaas kale Erdogan, oo Cali Khumeyni uu yidhi wax dhici kara ma ahan in Maraykanka aan yani hadalkiisa dhegaysano. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ayay u daran tahay. Donald Trumpna hadalkiisa waxaa ka muuqata haddii Iiraan nabadda ay diido in yani waxa hadda aan sameynay wax ka daran aynu samayn doono. Sidaasoo kale Trump waxa uu yidhi wada shaqaynta inaga dhexaysa innaga iyo Israel aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u hambalyaynayaa, ayuu yidhi, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka iyo dhammaan askartii ka qayb qaadatay weerarkan. Marka run ahaantii ilaa iyo hadda Iiraan way aamusan yihiin, wax jawaab ma aysan ka bixin, laakiin sidii aan la soconno waxay horey wacad ugu mareen haddii Maraykanka dagaalkan uu qayb uu kasoo noqdo in xaalad ay xumaan doonto. Dhanka kale, maraakiibta maraysay Hormus ayaa caawa waxaa lasoo warinayaa in ay kala cararkii ugu xumaa ay ku jiraan, maadaama ay ka cabsi qabaan halkaas inay ku xanibmaan ama dagaalo ay ku qabsadaan. Marka marinkan hadda Hormus waxaa ka socda kala cararkii ugu xumaa, oo maraakiibtii halkaas maraysa waxaa la arkaya in si xooli ah ama si speed ay ku socdaan, sida markaasi websiteyada laga track gareeyo lagu arkayo. Marka maanta run ahaantii xaaladda gobolka Bariga Dhexe aad iyo aad ayay u xun tahay. Waxa ka imaan doona lama yaqaano. Jawaabta Iiraan ayaa isha lagu wada hayaa in weerar yani weyn ay ku qaadi doonto gobolka guud ahaanba Maraykanka saldhigyadiisa ay ku yaalaan, maadaama xitaa maanta Donald Trump looga digaya haddii arrinkan uu sameeyo in ka badan 40,000 ciidamadiisa oo gobolka ku sugan dhibaato xoogan ay gaari doonto. Diyaaradaha B-2 loo yaqaana ayaa maanta habeenkii xalay ahaa weerar culus ku qaaday xarumahan nukliyeerka Fardow, Natanz iyo sidaasoo kale Isfahan. Dhanka kale, oofaarkii Netanyahu ayaa daqiiqado ka hor hadlay, isagoo weliba si jeejeesa u hadlay. Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Donald Trump. Nabadda waxay ku timaadaa," ayuu leeyahay, "awood iyo qasab ayay ku timaadaa." Waa sida isaga hadalku uu leeyahay. Madaxweyne Donald Trump wuxuu muujiyey, ayuu leeyahay, awood weyn. Madaxweyne Donald Trump iyo dalka Maraykanka waxay muujinayaan awood badan. Go-aankii geesinimada leh ay ku beegsadeen xarumaha nukliyeerka Iiraan waxay bedeli doontaa taariikhda gobolka. Waa sida isaga hadalku uu leeyahay. Awoodda ama xoogga yani oo la adeegsado.
Waxay keentaa nabadda, nabadda ayaa sidaas ku timaada, ayuu leeyahay. Marka koowaad haddii awood la adeegsado, nabadda ayaa ku xigta. Marka runtii waxaa muuqataa wixii maalin dhexda aan idiin sheegaya oo ahayd "Suffix become problem", oo ahayd haddii aad doonayso inaad yani nabad ku noolaato, u diyaar garow dagaal. Marka runtii adduunkan lama ogola yani cid quwad yeelata ama nabad inay ku noolaato, oo cid walba waxay doonaysaa inay noqoto cid la addoonsan karo. Marka caawa yani waxay Iiraan ku dhacay wayna sugaynaa jawaabta ay ka bixin doonto, laakiin ninkan Netanyahu iyo Donald Trump sida u hadleen waxaa ka muuqata quwad inay adeegsadeen, waa sida iyaga markaas ay sheegayaan. Haddaba hadalka oofaarka Netanyahu gabagabadiisa waxa uu yidhi: Madaxweyne Donald Trump, hogaamiyaha dalkaas Maraykanka, ayuu yidhi, wuxuu abuurayaa yani waqti taariikhi ah oo caawin kara Bariga Dhexe in isbeddel weyn uu ku dhaco, yani mustaqbalka oo dhanna guud ahaanba meelo badan uu gaaro. Runtii xaaladda aad iyo aad ay u daran tahay. Iiraan iyadu waxay wacd ku martay inay ka jawaabi doonto Maraykanka haddii weerarkan uu qayb uu kasoo noqdo, weerarkaasna Maraykanka haddii uu kusoo qaado dalkeedana in ay noqon doonto duufaan aan marnaba la istaajin karin, waa sida markaas iyaga yidhaahdeen. Dhanka kale, oofaarkii Netanyahu ayaa daqiiqado ka hor hadlay, isagoo weliba si jeejeesa u hadlay. Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Donald Trump. Nabadda waxay ku timaadaa, ayuu leeyahay, awood iyo qasab ayay ku timaadaa, waa sida isaga hadalku u leeyahay. Madaxweyne Donald Trump wuxuu muujiyey, ayuu leeyahay, awood weyn. Madaxweyne Donald Trump iyo dalka Maraykanka waxay muujinayaan awood badan. Go-aankii geesinimada leh ay ku beegsadeen xarumaha nukliyeerka Iiraan waxay bedeli doontaa taariikhda gobolka, waa sida isaga hadalku u leeyahay. Awoodda ama xoogga yani oo la adeegsado waxay keentaa nabadda, nabadda ayaa sidaas ku timaada, ayuu leeyahay. Marka koowaad haddii awood la adeegsado, nabadda ayaa ku xigta. Marka runtii waxaa muuqataa wixii maalin dhexda aan idiin sheegaya oo ahayd "Suffix become problem", oo ahayd haddii aad doonayso inaad yani nabad ku noolaato, u diyaar garow dagaal. Marka runtii adduunkan lama ogola yani cid quwad yeelata ama nabad inay ku noolaato, oo cid walba waxay doonaysaa inay noqoto cid la addoonsan karo. Marka caawa yani waxay Iiraan ku dhacay wayna sugaynaa jawaabta ay ka bixin doonto, laakiin ninkan Netanyahu iyo Donald Trump sida u hadleen waxaa ka muuqata quwad inay adeegsadeen, waa sida iyaga markaas ay sheegayaan. Haddaba hadalka oofaarka Netanyahu gabagabadiisa waxa uu yidhi: Madaxweyne Donald Trump, hogaamiyaha dalkaas Maraykanka, ayuu yidhi, wuxuu abuurayaa yani waqti taariikhi ah oo caawin kara Bariga Dhexe in isbeddel weyn uu ku dhaco, yani mustaqbalka oo dhanna guud ahaanba meelo badan uu gaaro. Runtii xaaladda aad iyo aad ay u daran tahay. Iiraan iyadu waxay wacd ku martay inay ka jawaabi doonto Maraykanka haddii weerarkan uu qayb uu kasoo noqdo, weerarkaasna Maraykanka haddii uu kusoo qaado dalkeedana in ay noqon doonto duufaan aan marnaba la istaajin karin, waa sida markaas iyaga yidhaahdeen. Goor dhaweyd Iiraan waxay sheegeen xarumihii la bar tilmaamay, sida gaar ahaan Fardow, in dadkii agaarkaas deganaa aysan dareemin wax dhibaato ah. Iiraan iyadu waxay sheegaysaa xaruntaas Fardow inay kala baxday hubkeedii nuclearka ama kiimikadeedii oo ay meelo kale u rareen, saas darteedna wax dhibaato xoogan aysan kasoo gaarin. Insha Allah wixii kale kasoo kordha ee ugu dhaqsiyaha badanna halkaan idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illah.